Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan dabaqa ah ee aad hadda aragtaan. Waa guri dabaq ah, saddex biyaano ah, si fiican u dhisan oo naqshad qurux badan oo casri ahna u dhisan, tayadiisana ay aad u fiican tahay. Walaalayaal, guriga dabaqa waa aragtaan, waa dhismo cusub. Waa gurigaas siliga oo ku wareegsan yahay, wadooyinkiisana waa wadooyin aad iyo aad u fiican. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay waddo laami ah. Waa gurigaas quruxda badan leh. Kusoo dhowaada, biyaano hoose iyo laba biyaano oo kore ayuu ka kooban yahay. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan dabaqa ah ee iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan dabaqa ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Shibis oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa degmo qadiim ah, waa degmo ka mid ah degmooyinkii hore ee magaalada ay ka bilaabatay. Walaalayaal, degmada Shibis wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Bilaajo, ama waxaad dhihi kartaa xaafadda Nasiib Buundo. Waxa uu ku dhow yahay laamiga weyn ee Nasiib Buundo. Laamigaas wuxuu isku xiraa isgoyska Manabolio iyo isgoyska kale ee Nasiib Buundo ee dhanka Beexaani. Walaalayaal, si gaar ah gurigan wuxuu ku dhow yahay masaajidka weyn ee la wada yaqaano ee loo yaqaano masaajidka Yaasheey. Waddada masaajidka ayuu weliba saaran yahay. Guriga dabaqa waa kaasaa. Laamiga waxaa ka xigo wax kooban, waxaa ka xigo ilaa iyo afar boos, si weyn ayuu ugu dhow yahay. Waa jaanis runtii walaalayaal ee ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan dabaqa ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir, ama doodisho bardoodisho, hadba sidaa u taqaanid. Waa hal boos oo dhammaystiran oo kaamil ah. Waxaa ka dhisan gurigaas dabaqa sida ujeedaan. Cabirka waa cabir macquul ah. Cabirada noocan oo kale ah waxaa laga dhisaa guryaha hal famil oo kale si fiican ugu filan markay fillo tahay. Markay dabaq tahana waa aragtaan cabirka siduu waasac u yahay. Waxaa ka dhisan laba biyaano oo biyaanadiiba intaasoo abaartimanti ay ka kooban tahay oo kor ah, iyo sidoo kale hoos oo iyadana abaartimantiyo ah. Gurigan hadda waxaa degi kara familo aad u fara badan. Marka soo dhowaada, waa cabir macquul ah iyo guri macquul ah oo waasac ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan dabaqa ah, waxaa lagu rabaa 320,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba si weyn in la idin dhaqaaleeyo ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, waa nala soo xiriiri kartaa dhanka WhatsApp-ka. Faahfaahin buuxda ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah oo idiin soo arko ayaa soo dirsanaysaan, si markaas markii guriga lagu qanco, qiimaha looga heshiiyo, si weyn la idin dhaqaaleeyo haddii Ilaahay idmo. Shirkadda Daldhis waxay diyaar u tahay inay idinkugu shaqeyso si hufan oo daacadnimo iyo qancin macaamiil ay ku jirto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga wadooyinka iyo jihooyinka gurigan dabaqa ah, walaalayaal, gurigan dabaqa ah waa laba jidle sidaa muuqaalkaba ka aragtaan. Wuxuu ku yaalaa meel isgoys ah oo afar waddo ay ku kulanto.
Gurigani laba waddo ayuu toos u saaran yahay. Waa meeshan isgooska ah, laba jidle. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga jihada iyo dhanka ee waddooyinka ay ka kala maraan, walaalayaal, gurigani waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, waddo kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Waa laba jidle, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga sharciga iyo dukumiintiga, gurigan dabaq ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu leeyahay dukumiintiyadii la bixiyey 91-kii ka hor, waana dukumiinti dhammaystiran, originaal ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Dhul iyo guri iyo dhammaan hantida maguurtada ahba waxaa laga gataa oo marka ugu horreeya laga fiiriyaa xagga dukumiintiga. Marka gurigan dukumiintigiisa wax walool ah ma laha, waa dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu idinka anfici karo ama sida looga faa'iideysan karo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani kow waa guri deegaan ku habboon oo xaafad aad iyo aad istiraatiiji u ah, xaafad aad u fiican oo magaalada qeybaha aad rabto oo muhiimka ah oo dhan aad ka aadi karto ah. Marka deegaan aad ugu fiican yahay, waxaa kaa dheereen suuqa Manabolio, sidoo kale Xamarweyne kama dheera, waa istiraatiiji. Shibisna waxay ka mid tahay degmooyinka dhismaha iyo horumarka uu ku socdo, jidadka interlooga ah ayaa kusoo badanayo. Marka deegaan ahaan waa xaafad aad u fiican oo deegaan fiican ah. Midda labaad, walaalayaal, oo idinka anfici karo waa xagga mustaqbalka, maxaa yeelay gurigan qiimihiisana waa macquul, laamigana uu dhow yahay, afar boos keliya ayaa ka xigto, waana laba jidle, dukumiinti saxan leh, Shibis ku yaallo. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa in lacagta waxay kugu kordhaan oo aad wax ka faa'iidaan. Marka maalgashi ama bararsine waad u gadan kartaan. Waxaa intaas dheer xaafadan inay soo dhismayso oo dabaqyada ay kusoo badanayaan, mar mar ka dambeyso way sii dhismaysaa. Guryaha yararka dhan waxay isku wada bedelayaan dabaqyo, jidcadayaasha interlog ayay isku bedelayaan. Marka waa fursad maalgashi oo xagga mustaqbalka ah. Midda saddexaad, walaalayaal, oo gurigan idinka anfici karo waa xagga kirada, inaad kiraysataan oo bisha lacag idinka soo gasho. Waa guri cusub oo si fiican u dhisan. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa. Kuwa la soo geliyo waa wax kooban, kuwa aan hayno ama beeca ah ee suuqa yaalla ayaa ka badan. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta, qaabka wax u rabtiin nala soo wadaaga, si fiican ayaa idinkugu shaqaynaynaa oo aad ku qanacdaan insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.